Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan hadda iga dambeysa waxa weeyaan boodhkan ay ku xadhan yihiin inta ii jireen magaalooyinka. Goday baa ii jirta 448 kilomitir, Kabridaharna waxay jirtaa 283. Halkaa hadda waxaa iga muuqda waxa weeyaan magaaladii Dhagaxbuur oo 1 kilomitir oo keliya tay jirta. In badan ayaan Dhagaxbuur usoo socday. Xalay tole magaalo Araarsa la yidhahda ayaan seexdo oo aan saaka kasoo kalahay. Araarsa aad iyo aad ayaan, maxaa la yidhahdaa, ugu mahad celinaya waxa weeyaan dadkeedii. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya saaxiibka Mustafa Deeqo, waxa weeyaan Araarso ay magaaladoodu ahayd, magaaladoodii xaafadoodana ii shiday. Halkaas waxaa imika ka buuxda waxa weeyaan magaalada Dhagaxbuur oo gobolka Jarar oo dhan ayuu xarun u yahay. Magaaladaas ayaad maanta ka bogan doontaan. Meelo badan ayaan tegi doonaa. Toga Dhagaxbuur ayaan tegi doonaa, meelaha dhagaxyada waaweyn ee Dhagaxbuur loogu bixiyey ayaynu tegi doonaa, suuqa Dhagaxbuur ayaynu tegi doonaa. Dhagaxbuur maanta si weyn baad uga bogan doontaan. Magaaladan markan markii ugu horreysay mid maaha, mar hore ayaan safar ku imid oo xilli aan iskuul ka dhigan jiray. Haddaba waxa weeyaan la socda muuqaalkan, waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Share gareeya, like gareeya, 5000, 10,000 intaad gaadhsiin kartaa ma gaadhsiiya. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Halkan aan hadda joogaa waxa weeyaan magaalada Dhagaxbuur. Magaalada Dhagaxbuur waxaa soo galay duhurkii ayaa waxa weeyaan aan halkaa ka soo galay. Insha Allahu tacaala, sidaan idin sheegay, galabtan magaaladoo dhan idiskala wada tusayaa baan lahaa. Hadda waxa weeyaan jidkaa dheer baynu qaadaynaa. Halkaas waxaa kasii dhacaysa cadceedii oo runtii aad iyo aad u qurux badan. Halkaasaynu kasoo yarlaabinaa, kadibna jidkaasaynu qaadaynaa, saasaynu soconaynaa. Waxaynu tegaynaa ilaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, Dhagaxbuur. Magaca Dhagaxbuur meesha uu uga baxay, hal meeluu uga baxay baa jira magaca Dhagaxbuur. Halkaasaynu tegi doonaa. Let's go. Waa halka magaca uga baxay Dhagaxbuur. Sababtuna waxa weeye dhagaxaanta aadka iyo aadka u waaweyn ee hadda halkaa ka hoos muuqata. Dhagaxaantaas ayuu magacu ugu baxay magaalada.
Oo waxa weeyaan dhagax buur marka la leeyahay, dhagaxa buurana lagu sheegayo waa kuwa weeyaan. Hadda daad baa socda oo roob baa meel kale ka da'ay baan filaya. Waxa weeyaan meeshuna aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad bay meeshuna u qurux badan tahay. Taa waxa kasii dhacaysa waxa weeyaan cadceedii. Dadku ma yaqaana qofka raxmadu ka hela. Daadkani kamuu diin magaalada. Roobka hadda halkan daadkiisa aad ku arkaysaan wuxuu ka da'ay meelo kale, kadibna intaasoo dhan ayuu soo gurguurinayay oo waxa weeyaan aakhirkiibu halkan yimid. Aroorta halkan aynu kasii bixi doonaa insha Allahu tacala haddii Ilahay wadkii noo daayo. Magaalada Dhagaxbuurna iminka iyadoo habeenay iyadoo maalinba waad ka bogan doontaan. Waqti fiican baynu halkan ku qaadan doonaa. Habeen duhurkii baan imid, waa yar seexday maadaama dabayl badan igu soo dhacaysay, waxoogaa madaxa yar xanuunayay. Xilligan waa xilliyada ugu quruxda badan, waxaa la yidhahdaa golden hour baa la yidhahdaa, oo xilligan oo kale aad iyo aad baa wixii lagu qabtaa loo yidhahdaa. Cirku roob fiican buu leeyahay, sagal wanaagsan buu leeyahay. Insha Allahu tacaala subaxa meesha Godoy baynu kasii bixi doonaa ilaa Kaykoosh meel la yidhahdo aad iyo aad u fogna waynu ku beeganaho, waynu tegi doonaa. Intaasoo tuulo iyo intaasoo magaalana sidoo kale waxa weeyaan waynu sii mari doonaa oo safarkeenu waa sii aadi doonaa. Ugu dambeyntii waxa weeyaan halkan Dhagax Buur marka lagu leeyahay, dhagaxaanta waaweyn ee meesha buurbuuran baa Dhagax Buur lagu bixiyay, iyadoo magaalada aana buur ahayn ay waxa weeyaan haddana dhagaxaantani ay meesha yaalaan. Mana garanana qorshaha iyo waxay u taagan yihiin.